Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad Kaabe, hoyga barashada xirfadaha. Hore waxaa noogu socda casharo Canva ah. Casharkii Canva ugu dambeeyaan qaadana waxay ahayd sida shahaado loo sameeya amba certificate loo sameeya. Haddaad u baahan tahay inaad casharada si serious ah u daawato, waxaad ka helaysaa playlistigaas ay ku qorantay free Canva marka timaad qaybta playlistiga. Maanta waxaan qaadan doonaa waxa loo yaqaano letterhead. Letterheadka see loo qoraa amba see loo sameeyaa baynu qaadanaa. Letterheadka markaad sameynayso, horta warqad caadiya oo A4 ah ayaad soo dooranaysa markaad Canva timaado. Letterheadka imika sidan oo kalea markaan rabna inaan sameyno, qaar fara badan way jiraan. Imika halkan haddaan galno pixel arts oo kale, letterheadyada siyaabo kala duwan baa loo sameeyaa, laakiin majority isku nidaam bay marayaan, oo ah in maxaa ahayde ciwaanku ku qornaado, qofka loo dirayo ku qornaado, iyo qofka maxaa ahayde warqadan soo saaray oo ku saxeexan inuu ku qornaado, iyo taariikhda inay ku qornaato, iyo locationka. Waa intaas. Haddaba page cusub haddaan soo samaysano, page cusub baynu soo samaysanaa. Warqaddu waa A4, warqaddu waa A4. Okay, sen waxaan soo qaadanaa halkan waxaa laga rabaa elementskaas iyo elementskaas inoo dambeeya. Wixii kale elements baan imanaynaa. Kadib elements markaan nimaadno, waxaynu ku qori doonaa xoogaa khadka yara culus. Elementskaas imana. Kadib marka elementskaan nimaadno, waxaa jirta meel halkan aan ku save garaystay amba kana laftigiisa bartan kasoo eegana. Right click baad odhanaysaa, info, kadib intaasaad ku qoraysaa xagga elementska. Kadib markaan nimaadno xaggan, amba haddaad tidhaahdo shapes waad helaysaa, laakiin baadhis bay kaa noqonaysaa. Halkan imika waxaan ku qoraynaa intaasaan ku qoraynaa. Kadib toos bay noogu soo qabanayaa, kadib toos bay noogu soo qabanayaa. Waynu toos inoogu soo qabto. Markaan nimaadno gradientska, markay nimaadno waa kuwan, waa kuwan. Waxaan ka dooranaynaa inagu kaasaan ka dooranaynaa. Kaa markaan ka doorano, saan odhanaa, kadib halkanaan keenaynaa halkaa. Kadib markaan keenno, waxaan odhanaa flip, dhinaca kale rog, saa u gedi. Okay, saa markaan idhaahno, duplicate baan odhanaa. Isku color kama dhigayno, colorka midab kaleaan ka dhigaynaa, kan midab noocaasaan ka dhigaynaa. Kadib kanaan hoosta marinayna, waxaan odhanaynaa layerka kaalay, back. Okay, waad aragtaan siduu noqday, siduu noqday waad aragtaa. Okay, markaa kanaan soo weyneynayna xoogaa, kana xoogaa saa soo weyneynayna. Kadibna kor baan riixaynaa, position baan tegaynaa, layerskaan imanaynaa, kana isagana waan soo yaro weyneynaa si uu soo yaro muuqdo. Kadib kan baan isagana soo weyneyneynaa, kii kalaa weli dooran. Kadib kor baan yaro celinaynaa, kor baan yaro celinaynaa, kor baan yaro celinaa. Kadibna position ka hoosena waynaan saxnaa, ka hoosena waynaan saxnaa. Okay, waa kaas. Soo maaha, waxay naga dhiman. Haddana waxaan imanaynaa halkanaan wax ku qoraynaa rectangle. Haddooran rectangle-ka sare ee kan shape-ka baan rabnaa. Kan shape-ka inoo soo qaad, halkan keen, isagana halkan aan keenaynaa. Marka toos markaan u keenno, waan jiidanaa, toos baan u jiidanaa, intaasoo kale aan ka dhigaynaa. Okay, elementska halkan colorku waa inuu noqdaa color iska macruufa, kan in aad ku isticmaalno. Okay, weli kana naga yara qaldan, kana aan kor yara saarno, xoogaa kor aan yara saarno si uu meesha ugu yara ekaado. Okay, waxaana laga rabaa logoda. Logoda wayna kugu jirtaa, maxaa yeelay qaybta uploaderska. Toos badan kan u imanaysaa qaybta uploaderska wayna kugu jiraa. Waa kan, waa soo qaatay. Edit baan ku sameynaysaa, midabkeeda caddaan uga dhigo. Qaybta editka marka timaado, qaybtaasaad imanaysaa effectska, qaybta labaad bay imanaysaa. Kadib waxaad odhanaysaa customize, colorka waxaad ka dhigaysaa hal color, yacni caddaan, kan kalena caddaan ka dhig. Okay, logoda saa markay caddaan ku tahay, soo qaad, halkan keen, dhinaca logoda la dhigaya keen. Okay, waxay noo hadhay markaa qoraaladii. Imiga Waxaan soo qaadanaynaa intaanaan soo qaadanaynaa copy. Xaggan waxaad dhigaysaa signatureka ayaad dhigaysaa, qaybta waxaad dhigaysaa signatureka. Waxaan soo haray qaybtana qoraalka dhigaysaa, bartankana waxaad dhigaysaa qoraalka si waqtigu inoogu soo koobnaadaan. Intaan saa u dhigdhigaynaa, xaggaa ha iska gaadhsiinin. Okay, maxaa kale looga baahan yahay? Informationka kalena halkan aad dhigaysaa. Okay, informationka kalena halkan aad dhigaysaa. Informationka kalena halkan aad dhigaysaa, halkan aad dhigaysaa informationkana. Okay, qaybtan horta ina keen options positionskana gee saan qaybtan iskaga xidhno. Kan naga loo gare isagana, kana loo ku dheh. Okay, right click dheh, lock, right click dheh. Okay, kana lock si aan meesha uga shaqaysana dee, si aan uga shaqaysan karno, ma garat, si aan uga shaqaysan karno inaga xidh. Kana halkan soo dhig. Waa informationki weeyaan, contactskii lagala soo xidhiidhayay, emailkii iyo streetkaad ku taalo. Xaggana waxaad kusoo qoraysaa, maxaa la yidhaahdaa, xaggan waxaad kusoo qoraysaa, kana soo raacay muxuu ahaay baas. Okay, halkan waxaad kusoo qoraysaa, halkan waxaa lagaa rabaa informationka kuu socdo to Khaalid Geedi oo macallin ah wuu u socdaa. Haye, marka imika maxay naga dhiman? Taariikhdii baa naga dhiman. Taariikhdana waan soo qaadan, taariikhdana dhinacaas kala dhiganaysa. Dad dhinacan kale loogadu dhinaca kuu taalana taariikhda dhinacaas marsa, kolba dhinaca ku habboon baad dhiganaysaa. Taariikhdana halkaasaan dhiganana. Okay, imika maxay naga dhiman? Waxaan background baan soo qaadanaa, white background yara qurux badan. Qaybta elementska kaalay, background ku qor, white background, white background ku qor. Marka white background ku qorto, qaybta waxaad imanaysaa photoska ama graphicska. Dad photoska ku qancin waayaan, kan bay noo soo qaad. Waxaan odhanaynaa set image as background. Waa kaasi yaro qurux badan soo baxay. Waxaa inoo soo hadhay loogada halkaa ku jirta amba istaambada. Istaambada waxaan imanaynaa xaggan ay ku qoran tahay uploaderskan imanaynaa. Kadibna uploaderska ma nimaadno, loogadeena baan soo qabanaa. Loogadeenu waa blue, soo maha? Karakoonahaas oo kale yara keen, positionka yara bedel, oo waxaad ka hoos marinaysaa, waxaad ka yara hoos marinaysaa, maxaa ahayday, qoraalka si fiican. Kadibna optimizeka amba qaybta transparentiga saa dheh, xoogaa saa dheh. Kadib dhinacyada kasoo yaree si aad u weyneyn karto ood meesha in xoogaa aya gelin karto. Okay, saa dheh, xoogaa saa soo dhexgeli. Optimizeka ilaa waxaad ka dhigaysaa 12 meelaha, ilaa tobaneeye. Kana korsaa uga yara mare. Okay, xaggan in yar saa inooga soo yaree. Waxay nagu dhiman emailkii baad halkan oo kale iska soo dhiganaysaa, qaybtan hoose oo kale emailkii. Markaad sameynayso adiga informationka, waa inaad garanayso waxaad informationka iyo xogtaad meesha dhigayso. Waa letterheadku waa simple, mid ka qurux badan baad sameyn kartaa. Dhinacan galana liidad kule, siyaabo fara badanna waa u sameyn kartaa. Asxaabta, muuqaal kasta oo daawato like saar. Sidoo kale channelka haddii marka kugu horreysay tahay ood muuqaalku marka kugu horreysay kusoo gaadhay, subscribe saas. Sidoo kale subscribe asxaabtaada amba qol haddaad leedahay ama meel kale social media haddaad ku jirto inoogu share garee. Waad mahadsantihiin.